Ummadda Soomaaliyeed maanta ay u tahay maalin ballaaran oo qurux badan. Wafdiga iyo madaxda noo timid waxaa ka mid a oo aanan la carabaabin, hilmaan hadal kuma jira ahee, madaxa IESG-ga Derek oo nala fadhiya. Mr. Derek, welcome, thank you. Waa ku faraxsannahay maanta madaxda qaranka inay nala joogto. Ururadii isdiiwaan geliyey oo shanta ahaanana madaxdooda waa nala joogaan. Soo dhowaada. Waa sharaf, waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Saa la socotaan, bishii Disembar 2deedii guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu waxay doorteen hoggaan, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kadib waxaan bilownay inaan samayno dhammaan shuruucdii u baahnaa guddiga inuu ku shaqeeyo, habraacyadii 25 xeer hoosaad. Waxaan samaysanay guddiyadii loogu talagalay inay kor joogteeyaan guddiyada maamulka iyo shaqada noo haya. Waxaan ku guulaysanay inaan gobolladii dalkii Soomaaliya ee maamul ahaan aan u rabnay inaan ka sameyno golaha deegaanka inaan wafuud u kala dirnay. Waxaa noo hirgashay inaan qalabkii doorashada soo gadanno oo history maanta Soomaaliya waxaa u yaalla hanti qaran oo guddigu u hayo oo ah qalabkii doorashada. Waxaa noo hirgalay inaan bilownay inaan goobihii codbixinta aanu soo qiimaynay, soo calaamadsanay, diyaarsanay. Waxaa sharaf weyn noo ah in berri maahan saa dambe oo bisha Abril ay tahay 15-keeda, 60 sano ku dhowaad kadib, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay u dareeraan inay doortaan, isdiiwaangelintoodii inay bilaabaan si ay bishii Juun 30-keeda u doortaan golahooda deegaanka. Intaasoo shaqaan qabannay. Xafladda waa furitaan, detailska iyo howlaha socdanana waxaan siin doonaa howlwadeennada oo shaqadan iska leh. Maanta waa maalin weyn. Waxaa noogu xigta another beerta nabadda oon ku qaban doono soobax ballaaran oo bandhig noocan oo kale ah oo aan beri galab qaban doono insha Allahu tacaala. Dhacdooyinka iyo kulamada iyo bulshada la kulankeedu waa non stop insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaan rabnaa inaan idin tusno qalabkii doorashada oo aan rabnaa bannaanka inaan idinku tusno siduu u yahay qalabka, qalab saxa oo shaqaynaya. Waxaana rabnaa inaan maanta idiin sheegno daahfurka, waa ujeedaan daahfurka ololaha qaranka ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka annaga stagekaasa maanta bilaabeynaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, furitaan ay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.